Sheikh, waan kuu mahad celinaynaa. Marka hore kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Sharaf iyo noo tahay maanta ku kulanno difaacyada hore ee koonfurta gobolka Mudug. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa wadeen kormeero ku salaysan, dabcan kormeero ay kusoo beenayseen rugaha ciidanka iyo saldhigyada ciidanka Daraawiisha Galmudug iyo kuwa deegaanka ku sugan yihiin, si gaar ah ciidamada deegaanka. Muxuu ku qotomay kormeerka maalmahan awadeen oo xeryaha ciidamada iyo sidoo kale difaacyada ay ku marayseen?
Waa dhowahay Baashi, waan idiin mahad celinayaa adiga iyo dhammaan warbaahinta qaranka. Waxay ahayd annaga kormeerkayagu mid lagu dardargelinayo dadaalkii socday, hadduu yahay ciidanka dib u xoreynta iyo ciidanka daraawiishta iyo dhammaanba ciidanka meeshaan joogay, in difaacii la xoojiyo, in ciidankii nafsadooda tayadoodii iyo waxqabadkoodii la kordhiyo, in ayaga aan u kugarno xaaladooda ay ku sugan yihiin. Muhiimaddu intaasay xambaarsanayd, dib u xoreyntaas iyo wax ku xeeran bay ahayd ciidankaas sidii loo dardargelin lahaa.
Waa tahay, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday wejigii labaad ee dagaalka dalka looga ciribtiray argagixisada, si gaar ah deegaanada Galmudug. Gobolka Mudug wuxuu ka mid yahay meelaha howlgallada ugu badan ay ka dhaceen oo argagixisada loogu guuleystay meelo badan. Ilaa iyo Ramadaanka inay ka socdeen howlgalladu, maleeshiyaad badan ayaa isdhiibay kadib markii ay u adkaysan waayeen howlgallada jiray. Idinka maadaama aad guddoomiyaha guddiga difaaca iyo dib u xoreynta aad tahay, intaa ka og tahay diyaar garowgiina idinkoo kaashanaya dowladda federaalka, gobolka Mudug heer intee loogu maray?
Waa su-aal fiican aad iyo aad. Gobolkan horta si guud annaga intaan ka ognahay, waad ogtahay toddobaadka hadda lasoo dhaafay madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada qodobada ugu muhiimsan oo shirkooda ka soo baxay wuxuu ahaa in si wada jir ah loo galo dagaal dib u xoreynta khawaarijta ama dagaalka khawaarijta. Waxaan rajaynayaa hadda meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah arrintaasi dhaqdhaqaaqeeda ka muuqda. Gobolka Mudug markii la yidhaahdana, dhinacan hadda Xaradheere waa ogtahay dad badan baa iska soo dhiibay muddooyinkii lasoo dhaafay, oo ciidankii, maxaan ku idhahdaa, runtii dowladda meesha joogay iyo dadka deegaankuba aan dhihi karna shaqo aad iyo aad u wanaagsan bay qabteen. Waxaana keentay duruuf ay keeneen dadaalkoodii in khawaarijtii meelahaas ka dhoweeday ay duruufta ku khasabto maalinba inay qayb ka midihii isu soo dhiibto oo ay ku noolaan waayaan godadka ay ku noolaayeen. Si lamida dee dhinacyadan kaleeto annaga aan gobolka ka joogna ama Galmudug, diyaargarow baa ka socda. Waa ciidan waxa la tababarayay, waa ciidan hadda waxa shaqaynaya, waa ciidan waxaana u nimid meelo badan buu ka socdaa, meesha aan joogno kaliyana ma ahan. Marka waxaan aaminsanahay meel fiican oo gabangabaa insha Allahu tacaala aan rajaynayno in la mahadiyo ayuu maraya.
Gobolka Mudug wuxuu ka mid yahay meelaha ay si wadajirka kaga howlgalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, daraawiishta Galmudug oo runtii ciidan cudud weyn ku leh ee dagaalka argagixisada marka loo eego gobolka Mudug, meelo badan ee ka soo muuqday ee argagixisada lagu xoreynayay. Ciidanka deegaanka ee hadda maalmihii lasoo dhaafay booqashada ku wadeen in la aas-aaso oo ciidanka la sameeyo, duruuf caynkeebaa dabcan maxaa sababay? Duruufta sababta maxay ahayd? Maxaase u aragteen ciidankaas inay muhiim u yihiin oo ay kusoo kordhi karaan howlgalkii socday?
Waxaan muhiim u aragnay, annaga keliya maahana dee dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaanba, arrin aan la wadaagna waayo, arrin gobolkan iyo deegaankan ku gaara maahan horta in ciidan deegaan la asaaso. Waxaana keentay annaga hadda meesha aan joogno dadkii deegaanka isxil saaray ayaa markii dagaalku qabsaday argagixisada iska caabiyey, kasta dib u celiyey, in dagaalo badan ku jebiyey. Waa ogtahay sidoo kaleeto meelo ay haysteen oo degmooyin waaweyn oo gobolka Hiiraan baa ugu xoog badnaadeen ayaa dadkii deegaanku intay adkaysan waayeen isxilqaameen, dowladduna gacan siisay, waxuu gaaray lagu gaaray guulo tiro badan in magaalooyin iyo degmooyin iyo dhul ballaaran laga qabsado khawaarijtii. Marka dee waxaa lala dagaalamaya waa cadow Soomaaliyeed oo shacab iyo dowlad aan kala aqoon. Dhibka ugu badanna waxay ku hayeen dadka shacabka ah Soomaaliyeed, waxaana la ogaaday inay wax qaban karaan. Tan kaleeto dee ciidanka dowladdu waa ogtahay dowladdayeedu weli ciidan xuduudaha iyagoo dhan kafayn kara ama cadowgeeda oo dhan ka adag weli dowladdeedu ma yeelan. Sidaa darteeda marka waxaa iskaashi baa socday.
Iskaashigaasna waxaa ka soo baxday in ciidan la aas-aaso, sababtoo dadku nafsadoodu waxay u baahan yihiin xuquuq. Marka beeshii oo ciidankoodii intuu yahan la aqoon lama garab siin karo. In ciidankii marka la aas-aaso, dowladdu intii ay waxsiin kadha ay siiso, ayagu dee ay nafsadoodu ay si tadawaca ay ku shaqeeyaan. Barnaamijku sidaasuu ahaa. Midda kale, dee dagaalkani wuxuu u baahan yahay milkiyad qof ku dagaalamaya. Dadka deegaanku waa degmooyinkoodii iyo wixii la deriska ahaa waxa dagaalku u haysta. Qolo walbaaba inay ayadu marka iska dulqaada cadow iyo inay dadka la deriska ah ay caawiso, ay cadowga iska fogeyso, dantoodii baa ku jirta. Marka qof gobol laga keeno waa garan karaa, dee ciidanka laga keenay Soomaaliya oo laga keenay Raas Kambooni, Raas Caseyr inta ka dhexle ee xooggooda Xamar hadda oo ay tahay meesha xeryahooda ku yaalaan, inta ciidan lasoo raray inuu xoreeyo oo uu joogo oo qofku intaa xaafadiisa ka maqnaado, inta cadowga dhibaata imaanaysa. Ciidankani marka ayagaa meeshii jooga, imkaaniyaad badanoo waxay haystaan aan kuwaas kaleeto meelaha laga keena haysan. Inay marka dee ciidankaas la aasaaso saasay muhiim u noqotay. Maca daalika dee keligood ku noqon maya, ciidanka dowladduna waa ayaga horkacahaya, laakiin muhiim inay sal noqdaan meel kastoo la joogo dadka deegaanka jooga waa shay annaguna aan u aragno in guul lagu gaaray, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyaduna ay garwaaqsadeen.
Waa tahay, hadda waxaa socda una diyaar garoobaysan sidaa sheegtay wejigii labaad ee dowladdu hadda ay dabcan door weyn ku leedahay oo garwadan ay ka tahay, si gaara taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradooda gaashaandhigga iskaashanaya ay ciidamada iyo hadda qalabayn iyo diyaargarow badan uu jiro. Maxaa is leedahay howlgalkan hadda idinka gobolka Mudug aad u diyaargaroobaysiin wejigii koowaad oo meelo badan argagixisada laga qabsaday, laakiin deegaanaha dhowr ah ee dabcan dib looga baxay, muxuu uga duwanaa kalaa is leedahay?
Wuxuu horta uga duwan yahay, wuu ka baaxad wen yahay. Tan kaleeto, wax kastoo lasoo maray cashar baa laga soo qaatay. Iyadoo ay jirta haddana annaga ma qabno inta guul la gaaray iyo inta meel laga baxay. Inta guulaha horta tira badnaa. Dhulka maanta la haystay iyo dhulka laga baxana wax isku dhow maaha. Meeshii shalay la tegeyna maanta in la taga way ka sahlantahay. Mithaal, hadda dhulka la haystay waa ogta, maanta baabuurka Xamar ka soo baxa. Xalay Wisil waxaan ku arkay baabuur dad shacaba oo Xamar gaari ka soo raacay, xeebtay soo mareen ilaa Hobyo ama Wisil ilaa Xamar seef bay ahayd baabuurkaasi. Wuu soo maray, Shabaabna ma soo arkin. Xamar gaariga ka soo tagaa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo ilaa Boosaaso ayuu soconayaa asagoo aan qof Shabaaba arkin. Waana ogtahay oo intaasi ma aysan jirin. Intaa marka dhulka la eg dee dagaal baa khawaarijta looga xoreeyey, gacalo iyo alxajaale ogama aysan bixin. Waa guul la gaaray waay. Waxay ku xeeran yihiin marka labadaa wado meelo yar u dhexeeya oo maanta hadda meelaha ugu magaca roon laba degmo waaye. Waxaa hadda Galmudug iyo Hirshabeelle marka la isku daro, weliba Galmudug laba degmay ka haysta. Labadaa degmana waa inta hadda go'doon bay ku jiraanoo koonfurna hadda waa aragta ciidanku way ka soo socdaan. Shabeelle iyo Hiiraan iyo Galgaduud, halkaana waa Mudug iyo Galgaduudna waa kasii jeedaan ciidanku. Marka waa meelo yar wax laga soo baxay. Meelaha qaar waa de xeel baa looga bixi karaa, meelna dee khaladaad waa imaan kari. Laakiin maantay aniga Caad maanta inaan tago iyo shalay markii ciidanku tegayeen maanta in la taga ayaa sahlan, sababtoo dadka meesha tegaya ma aysan aqoon. Maanta Caad haddii la aadayo, ciidankii shalay aaday mid ka yar baa ku filan. Meel kastoo laga soo baxayna Cawsweyna sidoo kaleeta waaye. Marka in Shabaab ay awood balaaya la soo bixina laguma soo bixin, dee qado Ilaahay bay ahayd. Laakiin waxaan aaminsannahay annaguna cashara khaladaadkiina waa in la saxo, waa waxa ay bilahan oo dhan dadaalkeeda u socday. Wayna ka sahlantahay qabashadii shalay maanta in lagu laabta. Dee inta laga baxana inta la qabtay oo maanta la xoreeyey oo dadkeedii maanta ay joogaan oo adeegyadii dowladdu ay shaqaynayaan iyo ayaa ka badan inta maxaan ku idhahdaa hadda qabyada. Meelihii aan la teginna waa la tegaya insha Allah. Meelihii inta la tegay hadda xoogaa laga soo sikadana insha Allahu tacala iyagoo sidii ka sahlan ayaa la tegi doonaa insha Allahu tacala. Aan rajeynaya inta badanba meel horey ay ciidanka Soomaaliya u tageen ma aaminsanin ayo in dhiig ku daadan doona ka sokeeya, in nabadgelyo lagu tegi doonaan qaba insha Allah.
Waa tahay, argagixisada cadaadis badan ayaa Galmudug ka saaran marka loo eego meelaha howlgallada ay ka socdaan iyo awoodda ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee xoogaga wadaniyiinta loo yaqaano ama xoogaga deegaanka. Argagixisada marka xog intee lag baa ka haysiin awood ahaan Galmudug kuwa hadda ka dirira?
Walaal, horta argagixisada awalba dee awood balaayaho ay leeyihiin waddanka kuma joogin, way iska cedlaysteen. Shacabka Soomaaliyeed intay xidaysanayeen inay cadow noocaas yihiin kuma baraarugsanayn. Dowladduna dee ayadoo iska tabaryareed iyo duruufo badan oo iska dalkaya ka jiray ayaa keentay maanta inay soo gaaraan. Waqti ay xoogaa wax ismoodeen ayaa dagaalkooda shacabka adkeysan waayeen. Alxamdulilah, aniga waxaan aaminsanahay maanta iyo maalinkii dagaalka aan bilaabeynay argagixisada iyo khawaarijtu maantay daciifsan yihiin. Waan hubaa dhulkii ay ku fidi jireen aysan maanta haysan, dhaqaalihii soo geli jireen maanta ma soo gelahayo, waa laga xanimay. Ciidankoodii in badan waa la jebiyey, kuwo badan oo hadda usoo xaroonaya ciidan Soomaaliyeed oo maanta ku fakaraya geshid ma jirto. Kuwii ayagu ay haysteen baa maanta ayagoo naflacaaliga ka soo baxsanaya. Inta gacantooda ku jirtaana waxaan rajeynaya inta badan meel ay ka baxaan iyo jaanis bay la'yihiin maahane inay hadda kusii jirahayaan kuma qanacsana. Dagaalo badan waa soo galeenoo jab badanaa soo gaaray, haddana guulf xoog lahaa meel kasta shacabkii iyo dowladdii iswataaba oga furan. Waxaan aaminsanahay maalinta hadda ay ugu jilicsanayeen bay maanta ay tahay. Dagaalna sidiisa markii jabhadii ay tahay waxa dagaalamaya iyo dowlad iyo weliba shacab iswata, dee waxa dhiigbaxahaya oo sii daciifaya mar kastaba waa jabhadda. Waay meeshan dowladdii Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadii iyo maxaan ku rahdaa bulshadii iyo shacabkii Soomaaliyeed oo dhammaantood u caraysan in nimankaasi ay iska dhiciyaan ayaa is barbar socda, isla socda. In marka niman godod ku jira intaas ay ka itaalroonadaan ma malaynayo, wax u kordhana ma jiraan, waxbaa kasii dhacahaya. Waxaan aaminsanahay marka markay ugu hooseeyaan xogaha aan hayno iyo sida ka muuqata waa markii ayaga hadda ay ugu liiteen waaye. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacala in laga faa'iidaysta haddii la yaraa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, shacabka reer Galmudug iyo guud ahaan bulshada Soomaalida, si gaar ah bulshada gobolkan Galmudug ku nool gobolka Mudug, maxaad fariin u diraysaa ku aadan la dagaalanka argagixisada?
Horta marka koowaad waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay, waxaan ku baqayaa gacmaha isqabsadaan. Meelaha qaarkood dagaal beeleedyo iyo waxbaa ka jira. Dagaal beeloodna waa lagu naartegayaa. Laba beelood oo Ilaahay daris ka dhigay kalena guuri mahayaan, midna midda kale ma dhammaynayso, waana isku naartegayaan. Marka u dambaysana ayagoo isbaabaashay unbay isku khasbanaanayaan inay gobol soo wada fadhiistaan. In Soomaaliya intaa marka dagaal kusoo jirtay weli ay dagaal beeleed horta ka jiraan nasiib darro waaye. Waxaan ugu baaqayaa marka koowaad dhammaan reer Galmudug kaliya maahane, meel kastoo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ay joogaan in laga waantoobo qof dambe dagaal qabiil iyo qof dambe qof walaalkiisa xaq la'aan ku jira inay ka waantoobaan iyo qabiil wax ka sheega. Waxyaalaha aadka iyo aadka aan rabo inaan u baraarujiyo waxaa ka mid a dee miidiyahoo kaleeto. Miidiya waxaa dadka akhbaarta inay ka helaan, in ummadda lagu jiheeyo meelaha wanaagsan, horumarka inuu ka shaqeeyo, ummadda in lagu wacyigeliyo, dagaalka khawaarijta iyo waxaas in looga sheekeeyo. Hadda markuu gacantii dowladda ka baxay oo qof walba mobilkiisa inuu ku qaato asoo beejis ka samaysta ay noqotay, waxaa muuqata mooryaan in badanoo ka mid inuu gacantoodii galay oo beerihii la isku dirayo, dad aan waxba isku qabin oo waxay kala hayaan la arkin, maantoo dhan baa la iskaga diraya. In horta dadka warbaahintuna Ilaahayna ay ka cabsadaan, aayahooda iyo mustaqbalkoodana ay u turaan oo aysan sharafta iyo karaamada iskaga cayaarin, waxa wanaagsanna ay ka shaqeeyaan. Dhammaan qabaa'ilkuna waxa xun inta meel iska dhigo iyo walaalaha isku soo laabanaya, cadowga keliya oo kusoo wada jeeda oo ama dalka Soomaaliya usoo socda ama dadka Soomaaliyeed kuwa gumaadaya ku dhex jira in la isku bahaysto. Si gaara reer Galmudug iyo Hirshabelle oo nala deriso ayaa nafsadooda daraf hadda dagaalkan uga soo jahaysan. Waxaan qabaa dadka degani jaaniskii ugu dambeeyay maanta haystaan, khawaarijtii oo dhul xooglan ay ka soo qabsadeen, go'doona ku jirta, sii dhigbaxaysa. Haddaysan maanta ka faa'iidaysan oo maantay xeray faldhaan kala dhacaanna, hadda ma muuqato rajada soo laabanaysa. Maantay waxaan aaminsanahay inuu iskumar la dhaqaaqo. Haddii dagaalku hal wajahada uu ka socon jiray, wajahadaha dhan iyo aagagoo dhan isku mar inay dhaqaaqaan. Waa ognahayoo nimankaani habba meel bay weerari jireen. Muhiimaddu waxay tahay Si hal mar waqti fudud lagu qabto in jihooyinkaasoo dhan isku mar ay kacaan. Waana rajeynayaa waxaa hadda baryahan howlgalku xawligiisii uu la maqan yahay inay dowladdu barnaamijkaas sidii ay u jahayn lahayd oo arrimahaas isku mar loo dhaqaajin lahaa howlgalkii in lagu mashquulsan yahay. Bulshaduna waxaan rabaa inay sidaas oo kaleeto doorkaas ayaguna doorkooda ay ka qaataan. Haddaba dagaalkii uu ku jiraane isku mar inay wada qaadaan, iskuna niyad furaan. Intay qoloba qolo cambaaraynayso ama qola keligeed rabto inay faanto ama qola qolo rabto inay xamato, dee waxba ma gaarayaan. Dadkan waa isku cadow, waana isku dan, isku doon bay saaran yihiin. Waxaa la rabaa ayagoo walaalo isku qalbi furan. Haddaan guulaysano dhammaanteen aan wada guulaysanay. Qoys keligiis guulaysanaya iyo qolo gaar u faanaysa iyo qolo uu dhib ku yahay ma jirto. Guusha aan wada leenahay aan wada raadsano, wax aan waxba noo tarayna iska wada meel iska wada dhigno. Aad baan u mahadsan.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cusmaan, gudoomiyaha guddiga difaaca iyo dubaxoreynta koonfurta gobolka Mudug. Dabcan oo maantii aanu kula kulannay ama aanu kula kulannay difaacyada koonfurta gobolka Mudug. Sheekh Cabdimanaan, aad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaana siisay. Aad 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 iyo aad ba mahadsantahay.